Xaqiiqatan haddaan Soomaali nahay annaga, khilaafaadkeena waa badan yahay. Ha ahaato qoysaska, khilaafkooda waa badan yahay. Dadka isla dhasheen waa iskhilaafayaan. Khilaaf waxaa noo sii dheer hadda khilaafkan siyaasiga ah oo aad iyo aad aad u moodo inuu ummaddan uu saameeyey, oo Soomaalidii o dhan ay naqdeen dad siyaasiyiin ah, oo ay naqdeen siyaasaddan ay ka dhigeenba kubad la ciyaarayo oo laba koox, waddanka maslaxadiisa inaan laga fikirin oo laga fiiriya mar kasta kooxdaada inay adkaato iyo ama kooxda kale inay adkaato. Arrintaas marka waxay u baahan tahay dadka ahlu xalli walcaqdiga ah, dadka culummada, inay ka hadlaan. Waa laga yaabaa mararka qaarkood dadka isku ra'yi maaha, dadka waa kala ra'yi duwan yahay, laakiin ikhtilaafu ra'yi laa yufsid fi lwudu qadiya. Khilaaf ra'yi laysku khilaafo macnaheeda maaha in waddanka iyo jeceylkiisa iyo wadannimada wax u dhinto maaha. Horena u sheegnay, waddanka waxaan yidhi ummadda dhan ayuu ka dhexeeyaa, cid isxijin karta ma laha. Hadday saa tahay marka way jiraan marka dad ama laga yaabo inay dad ajaanib u shaqeeyaan, laga yaabo, wallahu aclam, aniga ma xaqiijin karno, ama laga yaabo in sandareerto yar la siiyo, lacag yar la siiyo, oo meel ay ka socdaan iyo ciddii mathalan aan aqaanin, oo raba markasta inay dabka ay horiyaan. Waa qolooyinka hadda markaad aragtid social media ku batay, oo aan hadalkiisa dadka siyaasiyiinta is khilaafsan laa, asaga hadalkiisana waxna ma furo, waxna ma xero, laakiin ummaddu inuu dabka ku huriyo keliya ayuu awoodaa. Taasna waxay keenaysaa marka dadka cuquushooda yar inay qaataan warkaa oo la ilaababa maslaxat alkubraa, waddanka ilaalintiisa in la ilaabo, oo markaas ay naqataa yaa badiyaa kale. Hadhowna ciddii ka hadasha lagu eedeeya. Culummada hadday aamusto in la yidhaha culummada maxay waxaan ka hadlaan, hadday hadlaan la yidhaha culummada maxaa siyaasadda dhexgeliyey. Arrin laysku haysta siyaasa maaha. Culummada kursi ma rabto, cid ay wadato oo ay dhahayso kursigaas ha fariistana ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala kursigan waxaa aaminsannaha annaga inuu Ilaahay bixiyo. Qul ilaahu maaliku lmulki tu'ti mulka man tashaa walow ijtamacat alinsu waljinu calaa an yanfacuuka lan yanfacuuka. Hadday adduunka dhan gaal iyo muslim isku tagaan inay kursi ku saaraanna kuma saari karaan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qoro mahan. Saas daraaddeed ayaa laakiin dadka cuquushooda gaabanta waxaad moodaa inay dabka ay hurinayaan. Haddaan kuwaas marka gacnaha la qabanin, aan la dareensiinin Soomaaliyey, annaga haddaan Soomaali nahay, keena dibadda jooga iyo kan gudaha jooga, qolooyinka xukunka u tartamayo mucaaradka ah iyo kuwa kursiga ku fadhiyo dowladda ah, haddaad aad dareemin inaan hal doon saaran nahay oo qolooyinka dhibka wada aan gacnaha haddaan ka qabanin, beri Ilaahay subxaana wa tacala waxaa laga yaabaa Ilahay inuu fitnadaas, wataquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, dadkaas siyaasiyiinta ah oo loolamtamaya dhibka keliya ma gaaraya, ummadduu gaaraya. Waxay noo wanaagsan marka inaan hadda annaga aan arrimahaas ka hadalno oo intaan waana iyo naseexa bixin karna aan bixino. Waa laga yaabaa nin xaqa dadka dhan ma qanciyo. Marka xaqa sheegaysa waxaa laga yaabaa qof kale inuu dhibsado xaqaaga, laakiin xaqa Ilaahay lagu raali garaynaya, cid lagu raali garaynaya ma laha. Haddii qofka isku dayo inuu xaqa oo ka leexdo asagoo raali garaynaya qof kalena, Nabiga noo sheegay calayhi salatu wasalaam, dadkaasaa Ilahay kugu soo sallidaya oo Ilaahay xaqi ugu leexato oo dadka ku raali garaysa. Maxaa yeele dadkaasba Ilaahay abuuray laftigooda. Saas daraaddeed ayaa waxaa nabiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu noogu tilmaamay xadiisu safiina. Markaad dhegeysatid, war Soomaaliya hal safiinaan saarannahay annaga, safiino keliya, doon, hal doonaan saarannahay. Nabiga alayhi salatu slam wuxuu yihi qoom ayaa safiina qor tuurtay, qolana meesha kore doontii ka koreen, qolana waxay ka heleen meesha hoose. Haddii aan gacnaha aan isqabanin oo aan wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, qolada oo kor heshay safiinada meesha kore ama doontii meesha hore ka degtay, qolana waxaa qoratuurka usoo baxay inay hoos meesha hoose ay degaan. Qolada wuxuu yidhi hoos joogta markay biyo rabaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxay ku qasban yihiin inay dadka kor ay soo dul maraan say banaanka doonta u yimaadaane biyaha ee meesha ay ka darsadaan. Wuxuu yidhi qoladii oo hoos joogtay ayaa waxay maslayiin, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, talay geyn. Waxay yidhi maxaan dadkan u dhibnaa, anaga hoos joogno, biyaha annagaa dadka kaga dhow, haddaan safiinada duleelino aan dhinac ka bajino, biyaha annagaa darsanayno, uma baahna iyaga. Qoladaasna qolo kaleo waxaa ku jirto caqli yaro ayagana dhahaya war dadkan dhibkooda waabna dhibe ha duleelsadaan. Markaad fiiriyey Soomaaliya siyaasaddeed hadda, markaan fiiriyey mucaaradka iyo muxaafidka, Waxaa weeye qolooyinkii doonta qaarna koray ka heleen, waa madaxda hadda xukunka ku fadhida, qaarna meesha hoosay ay taagan yihiin. Hadday yidhaahaan qoladan waa dhibsanay, qolada mucaaradka aan ka takhalusno dowladda, oo yay biyaha kor ka soo doonanin oo yayna soo agmarin ama yay wax sheegin, hadday yidhaahaan, ee qolada kalena ay yidhaahaan war anagaa biyaha kaga dhawe, hoos aan ka duleelsanayna doonteenna, biyaha halkaasaan ka cabaynaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam mithaal weyn uu bixiyey. Marka wuxuu yidhi haddii qoladaas ay gacnaha ka qaban, qoladii waxaabaan duleelinayna tiri, haddaan gacnaha laga qaban uu war maxaad rabtaan, war annagana ma dhimaysaan, waan igu faraxsannahay, kaala dusheena soo mara oo biyihiina qaata, dhibna iguma qabno haddaad dhihin, uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi waa halaagsamayaan, eygana waa halaagsamaya. Maxaa yeelay doonta haddii hoos laga bajiyo biyahaas u galayo, haddii biyihii soo gashan doonta dhanaa qirqanayso. Soomaaliya saasaan nahay. Marka mucaarad iyo muxaadif waxaan leeyahay, waxaan filayaa asbaabaha sulxiga markaan kasoo hadlayay, xalaqada aan kasoo hadlayay, waxaan kasoo hadlay shuruudaha laga rabo iyo dadka khilaafka ka taagan yahan waa kasoo hadlay, oo ah guddiga dardaaranaa siinay.